Heerka waxbarashada ka gaadhay, walaal Xamda, waxa weeye waxaan haystaa shahaadada heerka labaad, masters degree loo yaqaano, oo aan ka diyaariyey waxbarashada ama disability studies, arrimaha naafada aan ka diyaariyey. Waxa kale oo aan iyadana shahaado degree ka haystaa shareecada Islaamka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan xasuustaa inaan yidhi inan aan wada sheekeysanaynay baa 5 sannadood baan wada hadlaynay. Shantaa midna uma sheegin. 5 sano oo dhan uma sheegin, waan ka qarin jiray, mar kasta waan ka mermeeri jiray xitaa araggeeda inaan wada kulanno. Adigu intii oo dhan wuxuu yidhi been baan ku waday. Wuxuu yidhi dee ila run isma qarisee oo dee cadceeddaa miyaa la qarin karaya? Qofkan wuu araggay, wuu leeyahay, wuu leeyahay. Ha. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka midaba ayaa inantii baa soo ogaatay inaan aragga naafa ka ahay, meel bay igu aragtay buu yidhi. Kadibna "Waa Maxamed hebelow," maaragtay inankii magaciisii ayay tiri, "War hebelow, ma araggaad naafada ka tahay?" Haa buu yidhi. Inant waxay ku tiri, "Walaal, maxaad horta iigu sheegi weydi inaad aragga naafada ka tahay? Maxaad markaa iigu sheegi weydi? Anaa horta ama kugu qadan ama kugu diidi lahaa, laakiin maxaad iigu sheegi weydi?" Inantii wuxuu yidhi waxay xiriirkaasi igaga burburay shantaa sannadood aan soo waday ee aan la soo sheekaysanayey. Inantii waxay ku tiri, "Maxaan kugu aaminaa? Dee imabaad sheegin wixii noloshaadii, waxba igamaad sheegin, waad iga qarisay." Halkii beenta dartii ee uu maaragtay uu sheegay ama arrintaasoo aanu sheegin darteed ayay inantaasi inankaa kaga tagtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Dhambaalka Dhalinyarada. Barnaamijkan oo aa kala socon doontaan Galeed Media hadduu Ilaahay ka dhigo bishiiba laba jeer. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Xamdo Caawiya. Barnaamijkan waxaynu kusoo marti qaadi doonaa hardoorka dhalinyarada bulshadeena, kolba kuwa ugu haldoorsan, hadday yihiin dhalinyarada baahiyaa gaar kaa qaba iyo kuwa laxaadkoodu dhammayska tiran yahayba. Barnaamijkan maanta waxaa inoogu martiyaa Cabdifataax Xasan. Soo dhawow Cabdifataax, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha leed noo soo hurtay, waanan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Dhambaalka Dhalinyarada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya bulshada daawan doonta barnaamijkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Xamda iyo dhammaan bahda Glide TV oo maaragtay nagu soo casuumay. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin martiqaadkiina.
Waad mahadsantahay Cabdifataax, mar kale mar kale aan kusoo dhaweynayaa. Haddii aynu barnaamijkeena hore iyo hore usii gudagallo, waxaan ku weydiinayaa Cabdifataaxow, bal iskaayo bar, taariikhdaada kooban xoogaa naga sii.
Horta magacaygu sida Xamda sheegtay waa Cabdifataax Xasan Cabdi.
Si fiican.
Dee kolley nin dhalinyaro ana waan ahay, oo nin dhalinyaro ahi taariikh saasoo la sheego oo badan ma yeelan karo.
Dabcan.
Oo waxaan iska ahay nin noloshiisa imka bilow un tahay oo labaatameeyadii ku jira, da'dii labaatameeyada ku jira.
Maasha Allah.
Balse waxoogaa waxaan ka taaban karaa, aan odhan karaa horta waxbarashadaydii hoose dhexe waxaan ku qaatay dalka.
Si fiican.
Halka aan waxbarashadeydii sare ilaa heer jaamacadeed aan ku qaatay dalka South Africa.
Maasha Allah. Cabdifataaxow, waxaan ku weydiinayaa su-aasheeda labaad waxay tahay heerkaad waxbarashada ka gaadhay, bal sidoo kale xog naga sii insha Allah.
Heerka waxbarashada ka gaadhay, walaal Xamda, waxa weeye waxaan haystaa shahaadada heerka labaad, masters degree loo yaqaano, oo aan ka diyaariyey waxbarashada ama disability studies, arrimaha naafada aan ka diyaariyey.
Maasha
Waxa kale oo aan iyadana shahaado degree ka haystaa shareecada Islaamka.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdifataaxow, kolley sidaynu arkaynaba waxaa tahay weli aragga naafa ka ah. Maadaama tahay qof aragga naafa ka ah, heerkaas intaa leegna aad gaadhay, bal waxaad war naga siisaa sideebaad yacni say kuugu suurta gashay inaad waxbarashada heerkaas ka gaadho?
Wallaahi Xamday, haddaan maanta ku horta suurtagalnimada Ilaahay ka sokow, horta waxay ku suurta gashay odhan karaa dadaal shaqsi ahaan anigu aan la imi iyo dadaalka waalidiintii iyo walaalahay iyo dhammaan familigeyga oo markasta ay garab taagnaa.
Maasha Allah.
Balse kolley sidaad adiguba suuraysan karto, qof aragga naafa ka ah oo waddankeenii weliba jooga oo ku nool, caqabado aad u fara badan iyo sheekooyin aad u fara badan oo maanta oo dhan haddaynu ka sheekayno malaa Qaadan karaa 25 malaa dee malaa bilayo dheeraad haddaynu sheeko sheeko u dul istaagno ayaa runtii iga soo maray.
aan dhammaad lahayn. Aad iyo aad.
Balse alxamdulilah imka heerkan aan taaganahay waxa weeye waa maasha Allah, heer wanaagsan aan odhan karaa.
Cabdifataaxu, dadku waxay is weydiin karaan, talow qof arag la wax ma baran karaa? Siduu wax u akhriyaa, siduu wax u qoraa? Bal sida dadka aragga la ay wax u bartaan baanu adigana mar kale inaad xog naga siisa rabnaa.
Okay, ugu horreyn horta maadaama qofku qof aragga naafa ka yahay, waxaa jira habab kale Amaba waxaan kusoo koobi karaa oon dadka ugu sharixi karaa bulshadeena daawanaysa. Waxaa jira marka indhaha laga reebo, eeg, indhihii way maqan yihiin, laakiin dareemo kale oo bini'aadanka qofka uu leeyahay baa jira. Maaha indhuhu meesha keliya wax lagu ogaado. Marka tusaale ahaan waxbarashada dadka aragga naafada ka ahi badanka amaba meelaha uu qofka sida qofka aragga naafada ka ahi uu macluumaad u heli karo waxay ku tacalluqdaa in la adeegsado dareemaha qaybaha kale. Tusaale ahaan haddaynu usoo qaadano sidee qof arag naafa ka ahi wuxuu akhriyi karaa, wuxuu u qori karaa. Waxaa jirta far loo yaqaano braille oo la taabto. Ugu horreyntii qarnigii waxay taabo gashay qarnigii 17aad, 18aad baan odhan karaa, 1800, oo nin Louis Braille la yidhaahdo ayaa soo saaray. Waa fartaas, waa far la taabto weeyaan, maaha far isha lagu akhriyo sida dadka taataabasha lagu akhriyo. Haa, waa far maaragtay taataabasho lagu akhriyo. Marka waxa weeye horta halkaas fartaa qofka indhoolaha waa inuu bartaa si uu wuxuu akhriyo waxna u qoro. Waa halka koowaad laga bilaabo maanta waxbarashadu. Halka u horeysa marka ilmaha uu dhasho waxa weeye waa qalinkii iyo inuu ilmuhu fahmo oo uu garto sida wax loo qorayo, sida wax loo akhriyo. Marka halkaasaa waxbarashadu ka bilaabantaa. Waxyaalaha kale ee dadka aragga naafada ka ay wax ku bartaan ee casriga ah hadda, maadaama uu adduunkii u wareegay adduun digital, wax walba yihiin oo computerized world ah, waxaa jira maaragtay applicationo ama programyo ku jira aaladaha casriga ah, haddii computer noqoto, haddii ay noqoto telephone ama mobile, haddii ay noqoto aaladaha kale ee maaragtay maanta digital la isticmaalo. Aaladahaas markaa waxay yihiin waa aalado ama program software ku jira oo ah aynu u bixin karno shaashad akhriyayaal baynu u bixin karnaa af Soomaali ahaan. Af Ingiriiskana waxa loo yaqaanaa screen reader programs.
Oo waxay kaa caawinayaan inaad cod ahaan ku fahantid wixii aad akhrin lahayd.
Ha, waxa weeye sida magaciisaba ka akhrisan karto, wax kasta oo shaashadaa ku qormi kara oo uu softwareku kusoo qoraya kugu jira telefoonkaaga ama laptop ama computerkaaga ayuu cod ahaan kugu bedelayaa. Marka qof aragga naafa ka ah uma baahnid inaad shaashadii maaragtay wixii ku qornaa aad aragto, maadaama aad arki karinba, wax baahiyo oo maaragtay aad uga baahantay ma jirto. Dhegihii baad halkaasaad ku akhrisanaysaa. Welibana imika casri ilaa heerka la gaadhay, wax waloo waatan adduunyadu maaragtay amaba teknolojiyadu casri badan ay ku socoto. Qofka aragga naafada ka ah wax waloo qofka aragga qaba uu qaban karo, haddii graphic design noqoto ama sawirada in la habeeyo, haddii ay noqoto programmingka iyo barnaamij samaynta, iyo haddii ay noqoto wax walba, waxaa jira programyadaasi way ka caawinayaan qofka oo way u akhriyaan shaashada kolba halka uu marayo.
Yani wax kasta u baahdo.
Wax walba uu baahdo. Ma aha xitaa isticmaalka yare sare ee magaranaysaa kooban maaha, laakiinse qofka aragga naafada ka ah wuxuu awoodaa maanta inuu program kasta iyo software kasta oo qof araggiisa qaba uu isticmaali karo, isna uu isticmaali karo.
Waad mahadsan tahay mar kale, Cabdifataaxow. Su-aasha kale waxaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, kolley dadku markay xaaladda indhalaanta arkaan waxyaalo badan bay fasirtaan. Marka bal xaaladan adiga sidii kuu soo wajahday, xilli maana kuugu horeysay oo miyaad ku dhalatay mise gadaal bay kaaga soo beertay?
Ha, Xamdaay, anigu arag maba horta waan ku dhashay. Marka wax aragti la yidhahdaa iguma jirta baan.
Yacni waxaad maanta ka xasuusato ka garan kartaa ma jirto?
Haa, ma jirto, waayo waan kumaan dhalan ba aragti. Marka waxaan odhan karaa noloshayda intii aan noolaa waan waxaa qof indho lahaa.
Waad arag La-ay dabcan. Waxaa kaloo Cabdifataax uu ku weydiinayaa, maadaama uu tahay qof lixaadka araggu ka maqan yahay, haddana guulahaas faraha badan la gaadhay oo dee heerka waxbarasho intaa leeg gaadhay, wadankeenan marka la joogana dee aanay qofka u sahlanayn, bal caqabada ma kaa soo wajaheen waxbarashada intii aad ku jirtay? Bulshada maxaad kala kulmi jirtay? Insha Allah bal halkaasna ayadan xog naga sii sidoo kale.
Horta ma adaba ka daa, Xamdaay, ma kaa soo wajaheen ba kadaa, ma adaba ka daa, way ka iga soo wajaheen oo intii dhowrkaa inta waddanka joogay, goobihii waxbarasho ee aan tegey, marka laga reebo kuwii u gaarka ahaa dadka aragga naafada ka ah, goob kasta oo aan tago waxaan ku tegey qasab iyo maaragtay uun dee inaan adayg uun kula soo baxo oo aan idhaahdo war waan dhigan karaa halay dhigo. Haddii laga bilaabo malcaamadii ama madrasadii qur-aanka ee aan markii u horreysay anigoo yar la ii geeyey, waxaan ka xasuustaa oo aan halkan ka xusi karaa Maalintii laysoo diiwaangelinayay madrasaddaas, yacni wax kasta waalidkii si kasta macalinka way la hadleen. Ugu dambeyntii adigu macalinkaasi wuxuu yidhi waxaan siinayaa bal bil, maaragtay, waynu ku tijaabinaynaa bal inuu wax baran karo iyo in kale. Saasuu ugu dambeyntii macalinkaasi uu ku aqbalay in, ma garanaysaa, uu madrasadda ii qoro. Kadib waxa dhacday bish kadib, bishii uu qabsaday kadib, imtixaan ba la qaadayay, waxa sii dhammaanayay sana dugsiyeedka. Bishaas gudaheeda markii aan waxbarashadii galay ee aan maaragtay qur-aankii iyo waxbarashadeedii bilaabay, kalaaskii baan number one kusoo baxay markii imtixaankii maaragtay la qabtay ee imtixaankii uu dhammaaday. Markaa kadib baabal la yidhi oo ninku waaba nin khatara. Marka halkaasaa laigu daayey. Halkaasaan waxbarashadii aduu qur-aanka kaga baxay ilaa heer waxaan gaadhay markii dambe aan tartanka maaragtay jamhuuriyadda, tartanka musaabaqatul waxiin loo yaqaano, imikana laftarkeeda wuu jiraa oo Ramadaan kasta waxaa lagu qabtaa hotelka Ambassador loo yaqaano. Ilaa hadda ilaa waxaa ma garanaysaa aan ka gaadhay halka u sarreysa oo ah kaalinta koowaad ee 30-ka jis ee qur-aanka ah.
Marka taas waxaa caddaynaysaa inuu Cabdifataax yahay nin qur-aan xaafida, maasha Allah. Cabdifataax, waxaa kaloo waan ku weydiinayaa, maadaama ilaa waqtigii saxaabada ay jireen dee dad indhalo oo imaamkii labaad ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa qof aragla, qof diintii garanaya, maxay sababtu maxay tahay uu talow cadaadiska intaa leg, yacni qofka markuu waxbarasho kasoo doonto kale uu u saaraya arrintaasi? Siday kula muuqata adiga Cabdifataax ahaan?
Horta ugu horreynta waa aqoon darrada bulshadeena ka haysata. Waxa keliya oo su-aasha weliba aad imika soo weydiisay aan u arki karaan odhan karaa waa iska indhatirid leh, qofku iska indhatirayo wixii xitaa diinta ku yaalay. Oo imika waxaad arkaysaa Cabdullahi ibnu Maktuum radi Allahu canhu keliya maaha, culimada muslimiinta ee waaweyn waxaa ka mid ah Imaamu Shaatibi baa ka mid ah, waxa Ibnu Baas baa ka mid ah. Waxa aada loola yaaba ah runtii oo aan halkan weliba si toosa aan rabaa inaan ugu dhaliilo dadka badanka arrimaha diinta ama goobaha waxbarashada ee diinta gacanta ku haya, iyaga oo culimo dad aragga naafada ka ah magacyadoodii qaarkood xitaa sitaan, qaarkood ay og yihiin kutubtoodii oo dadka ku barayaan, haddana in ay maaragtay qofkii aragga naafada ka ay yidhaahdaan waxba ma baran kara, waxba ma baran karo, annaga waxba ma bari karno, qofkana waxba ma baran karo. Taasaa horta ayaan darro aad iyo aad u weyna oo waxa aad loola yaaba ah runtii. Marka waxa waxun baan odhan karaa waa jahli, waxun baan odhan karaa un waa aqoon darro, waxun baan odhan karaa un waxa weeye qofkii oo labadii wixii maaragtay xaqiiqadii intuu iska indhatiro uun waxyaalihii khaldanaa ee bulshadu la aaminsanaa intuu aaminay, dabadeedna uu maaragtay indhahay intuu ha way u dhaqan
Aad iyo aad iyo Cabdifataaxo, waan rajeynaya insha Allahu in caqabadahaadaad sheegtay maalin maalmaha kamida laga bixi doono. Waxaa kaloon ku weydiinayaa, caqabado maalinlaa oo si maalinlaa idinla kulma ma jiraan bal marka bulshada araggala aad tihiin?
Definitely, wallahi xaqiiq ahaan ha mar walbo aad tallaabo qaado waad arkaysaa caqabadaha maalinlaha. Waxaa ka mid ah dee in maaragtay lagula yaabo oo markaad weliba suuqa markaad u baxdid oo kale, markaad maaragtay hawlahaaga qabsanaysid, suuqoo keliya maaha, aqalkaaga adoo dhex jooga, markaad naft maaragtay lagu arko adigoo qof indhoola ah oo weliba ismaamulaya oo danihiisii qabsanaya oo telefoonkiisii isticmaalaya oo naftiisii maamulaya, ha waxyaalahaasaa ka mid ah. Dee lagamana soo koobi karo. Maanta haddaad suuqa u baxdo aad tiraahdo wax soo iibso, waa qofka aad wax ka iibsanaysa laftarkiisa markaad lacagtii aad israa u dir, ugu horreynta horta kumama aaminsanaba inaad lacag diri karto, inaad adiga laftarkaaga waxa uu aaminsan yahay inaad tahay qof aan dhammaystirnayn. Marka waxaa laga yaabaa qofkii kula socday ama adiga laftarkaaga inaabu ku oo sideebaad lacag igu diri kartaa ama sidee baan shaygan kaaga iibiyaaba. Taa laftarkeedana waa jirtaa, boqolaal baa jira. Maaha weli wax la tirin karo, wax markaad la qabsato eed maalin kasta la kulanto wax iska noqota wax marka dambe caadi Wax nolosha ka mid ah marka.
noloshaada kamid ah. Haa, aad iyo aad. Ma jiraan sheekooyin qosol leh oo aad bulshada kala kulantaan oo aad isweydiisaan idinka laftarkiina oo istirahdaan talow qofkan yacni maanu caqli lahayn, siduu waxaas saas oo dhan ugu fikira?
Wallaahi horta ma jiraan taa laftarkeedu way jiraan oo boqolaal baa jira. Haddii imka aan imka taasaan soo tiriyo waad yaabaysaa.
Bal hal nooga sheeg.
Waxyaalaha yaab kale ee soo maray waxaa ka mid ah, inagoo weliba tii culimada ku jirna iyo maaragtay waxyaalaha ay ka aaminsan yihiin dadka aragga naafada ka ah iyo waxyaalahaas, arrin maray qabsatay Ayaa oo maanta ah soo xasuustay markaan barnaamijkan usoo diyaargaroobiyey laftarkeeda oo aan aad ula yaabay, ayaa waxay ahayd waxa adigu xoogaa dhowr waxay ahayd adigu ilaa 2010-kii, 12-kii meelahaasay ahayd ayaan ku qiyaasi karaa waqtiga ahaad inay dhacday. Marka sidaad og tahay, qof aragga naafo ka ah inuu waddankeena ku dhex socdo badanka wuxuu u baahan yahay qof, maadaama aan wadooyinkii iyo nidaamkii aana jirin. Marka waxa dhacday marmarka qaarkood inaad hesho qof ka duwan jinsigaaga oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad inan oo kale maanta oo kale ay waqti kuu hesho, dabeedna aad inantii iska raacdo, dee aad hawlahaagii markaa aad
Dee iyadoo daruura keentay.
Nacam, iyadoo daruura keentay, khasab weeye. Marka inaad inantii raacdo kale ayaa marka qaarkood dhacday.
Marka qaar ku qasbanaanaysa.
Marka maalin maalmaha ka mid a, anigoo inan aan walaalnay wada soconna oo weliba dhowr qof aan ku wada soconno, ayaa waxaan sugaynay dadkii intii kale nala socotay baan meel ku sugaynay. Kadib meel baanu taagtaagnayn, nin wadaadaa noo yimi. Markaa ninkaa wadaadkii waxaan filayaa inuu ahaa qolooyinkan wanaag reebista iyo xumaan, maaragtay, wanaag farista iyo xumaan reebista, Qoladaasuu ka mid ahaa.
reebista, sax.
Marka wuxuu yidhi, maaragtay, laba qof oo kala duwan baa tihiin, seeba gacmaha isu qabsan kartaan? Waa xaaraan. Aduu sheekhay khudbad buu halkii nooga galay.
Isagoo yacni xaqiiqada jirta hubsan.
Isagoo aan hubsan ba horta sheekhay khudbad dheer buu nooga galay. Markuu nooga galay aan dhegeysanay dhegeysanay, ilowni wadaadu ahaa. Waxaanu niniyo, sheekhow, waa si fiican horta waxaad ii sheegtaa baan ku uri, sheekhow, waa si wanaagsane, waad saxan tahay oo sharci ma garanaysaa ma aha, laakiin waxaad ii sheegtaa daliilka sheegaya ama aayadda sheegaysa ama xadiiska sheegaya qof aragga naafa ka ah oo saas oo kale ah oo caawimo u baahan inaan la caawin. Ta kale, de laba qofoo maxramaan una, walaashay weeyaan, walaashay iyo anigu, ma garanaysaa.
Dee laba qof oo maxram.
Laba qof oo maxramaan una, haddaan xitaa gacmaha is qabsanno waxba dhibaataa kuma jirto.
waxba dhibi kuma
Aduu sheekhi wuxuu yidhi markii dambe, maya, qof aragga naafada ka ah in la caawiya waa halkeeda. Mushkiladaas waa mushkiladiina haysata.
Aad iyo aad.
Welibana waa mushkilad xitaa haysata dadka aragga naafada ka ah laftarkooda, oo qofkii aragga naafada ka ahaa hadday inan tahay, waxaa laga yaabaa in inamadoodii oo kale ama dadkii familiga ay ahaayeen ay maaragtay caawin lahaa laftarkooda ay u aragto inay wax magaranaysa khalada tahay. Haddii ay tahay hadduu inan yahayna, laga yaabaa hablihii oo kale inaan raaci karin oo uu arko wax khalad inuu sameynayo, maadaama uu qof kala magaranaysa raacayo bulshadii. Marka waxa meelaha qaarkood maalintii u dambeysay oo anigii sheegay waxbarasho inaan dibadda kasoo bartay, maalintii u dambeysay baa waxa dhacday airportkan Hargeysa ayaa nin diyaaradda iga soo dejiyey oo soo caawinayay baa wuxuu sameeyey meel cidlaa buu fadhiisiyey, wuu halkaas sii fadhi, anaa kuu imanaye. Marka ninkuu soo noqon waayey, habla airport ka shaqaynaya baa joogay. Marka hablaha airport ka shaqaynayay raggu way ku yaraayeen, maalin jimcaha bay ahayd. Badanka waxaan filayaa in salaada loo yara dareeray oo ay maaragtay shaqaalaha halwadeenada markaa joogay ay aad u yaraayeen oo ay mashquul ku mashquulsaayeen howlaha kale ee airportka. Marka hablo joogay baa jiray. Hablihii mushkiladda qabsatay waxa weeyaan un maaragtay inay hable yihiin oo aanay anigii caawin karin. Caalamka kale na dee mushkilad maaha. Imka iskaba daa inay gabadh maaragtay gacanta ku qabatay, waxaa jira dad maaragtay xitaa gabadhu iyada kugu riixaysa wheelchairka ama haddaad u baahato inaad, maadaama ay airportadu meelo iska yihiin aad u saxmad badan oo mashquul badan, dadka naafada ka ah ama dadka aragga naafada ka ah ama qof kastoo naafa ah ama qof kastoo weyn oo aan socon karin, waxaa lagu riixaa kursigan marka dadka aan socon karin. Marka waxaa ka mid ah dadkii soo caawinayay dumar baa ka mid ahaa. Laakiinse imka maadaama mushkiladani jirto ah in labadii qof ee aan xitaa arrintii daruuriga ahayd ee jirtay qofkii aan la caawin karin, khasab maaha xitaa inaad gacanta qabsato, siyaabo badan oo kale oo loo caawin karaa jirta. Maalintii caqabaday qabsatay waxay ahayd inaan waqti badan oo dadkii familigii isugayeen ay sugayeen aan garoonkiisii fadhiyo, aan garoonkiisii fadhiyo ilaa maaragtay uu iiga imanayo qof maaragtay rag ahoo dee i kaxeeya. Marka mushkiladaas mushkilad jirta weeyaan, oo mushkilad aad u weyn oo jirta oo ay dadku tahay inay ku baraarugaan.
Waa hagaag, Cabdifataax, oo mar kale iyo mar kale waad mahadsan tahay. Su-aasheena kale haddaynuu gudubno, marka ereyga indhool ay dadku maqlaan, kolley waxaa kusoo dhacaya yani waxyaalo kala duwan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin qofku markuu qof arag leeyahay inuu yahay qof aan xataa wax kale iska daayo aan naftiisa maamuli karin. Adiga Cabdifataax ahaan, maadaamoo tahay qof intaasoo sano yani arag la-aan kusoo jiray, xog badan ka haya, xataa waxbarashadiisu ay ku tacalluqdo dadka dee yani naafada ah, haddii aan maanta ku odhan lahaa qofka arag le arag la yani sifee, bal maxaad ku sifeyn lahayd? Qof noloshiisa sidee u maareyn karo, sidee ahbaad noogu sifeyn lahayd?
Waa su-aal aad u wanaagsan, Xamdaye. Ugu horreyn horta In qofku uu arag la'aado iyo inuu araggiisa qabo ma xadidayso awoodaha uu leeyahay iyo qofka uu noqon karo iyo qofka uu yahay marka horeba. Taa laftarkeeda ma xadidayso. Waa ta koowaad ugu horreynta. Ama arag la'aaw ama arag la'aanin, adigaa ka mas-uulaya naftaada wax barto, adigaa ka mas-uula dabeecadaha aad qaadanayso, adigaa ka mas-uula si aad u noolaanayso, qofku sidaa ka mas-uula. Marka hadduu qofku qof arag la yahay, waanu wanaagsanaan karaa, waanu xumaan karaa, qof wax bartay wuu noqon karaa, qof aan wax baran wuu noqon karaa. Marka maaha wax maaragtay naafanimadu amaba arag la'aantu amaba maaragtay naafanimada gebi si guudba qofka ma xadidayso qofka nooca uu noqonayo, type of a person, nooca maaragtay uu noqonayo ma xadidi karto. Taasi waa ta koobaad. Balse waxaa jirta haddaba imika mushkiladda innaga keentay qofka aragga naafada ka ah ama indhoolaha in laftarkiisa loo arko qof hooseeya. Laba arrinoo waaweyn baa keenaya. Waa ta koowaade, qofkii aragga naafada ka ah oo aan fursad helin uu naftiisii maaragtay, hadday noqoto inuu wax ku barto, inuu ku shaqaysto, inuu magaranaysaa, oo aan fursad helin. Talabaadna waxa weeye caqabadii bulshada ka haysatay. Dabadeedna markay labadaasi isbiirsadeen ayaa haddaba qofkii naafada ka ah, maadaama wixii dadku ay tooska u arkayeen, tusaale ahaan waxa laga yaabaa qof aragga naafa ka ah oo meel uu iska fadhiyo oo maaragtay aan waxba qaban karin oo fursadihii helin oo aqoontii lahayn oo brailkii, akhriskii iyo maaragtay qoraalkii soo gaadhin oo wixii oo dhan soo gaadhin, marka la arko bulshadiina ay sideedaba ka aaminsaneed. Waayo bulshada laftarkeedu haddii ay qofkan ay aaminsan tahay in wax baran karo, iyagaa la dooni lahaa, moogtahay. Waana caqabad xitaa haysan karta qofka aragga naafada ka ah, xitaa qoyskiisa ka qabsan karta, iska daa cid kale, qoyskiisa u dhow ka qabsan karta. Labadaas marka qofkii markaa isu biirsadeen ayaa wuxuu qof waxa soo baxay arag naafa ka ah oo aan waxba ahayn, oo aan ahayn qof wax bartay, oo aan ahayn qof shaqaysan kara, oo aan ahayn maaragtay qof noloshiisii maamuli kara. Laakiin caadi ahaan arag kama xadidayso amaba inuu aragga naafada ka yahay ma sheegayso oo ma xaqiijinayso oo magaranaysa ma odhanayso qofkaasi aragga magaranaysa waxa ma qabsan karo oo qofkaasi waa qof aan naftiisa maamuli karin. Marka labadaa arrin ayaa keenay haddaba in qofkii magaranaysaa uu ku jiro nolol hooseysa oo aan qiimo lahayn.
Waad mahadsan tahay mar kale. Cabdifataaxoo, hadda sidaynu ognahay bara bulshaa la bartayo, dee dadku waxaan ku ii nolol casriya lagu jiraa. Bal haddii dadka aragga naafadaha aad tihiin baraha bulshada ku xidho, sidee baa u isticmaali kartaan Facebook iyo waxyaabaha lamidka, yani see u adeegsan kartaan, inkastood markii hore soo faahfaahisay, adoo mar kale noogu celinaya?
Sax wey Xamdaay. Waxaa isla sidii hore oo qaabkii hore aan soo sheegnay ee ahaa maaragtay programyada softwareda la isticmaalayo ee loo yaqaano screen readerska loo yaqaano ama muraayad akhriyayaasha loo yaqaano ayuu qofka aragga naafada ka ahi ku isticmaali karaa baraha bulshada iyo dhammaan maaragtay hadday noqoto maaragtay aaladaha casriga ah labadaba. Waqti xaadirkana dadka aragga naafada ka ah in badan oo ka mid ah waxaad moodaa inay la soo qabsanayaan. Weliba ka Cabdifataax ahaan, anigu markii aan waddanka ka tegey aad bay dadka u yaraayeen inta telefoon xitaa haysata maaragtay smartphone ah. Laakiin imika waxaad moodaa in ay halkaa maaragtay ay kor uga kaceen oo ay aad maaragtay u isticmaalayaan badankoodba, intooda badani. Isla saas un bay u adeegsadaan. De social mediahiina waxa weeyaan qofki waxbuu ku qori karaa, wuxuu doonu ku samayn karaa. Aniga ka Cabdifataax ahaan laftarkeyga ayaa maaragtay social media aad u isticmaala, hadday Facebook noqoto iyo haddii ay noqoto TikTok iyo hadday noqoto aaladaha kaleba, WhatsApp iyo mid walba. Runtii waxyaala badan waan kaga faa'iidaystaayo dadka ugu horreyn dee dadkaas kula xidhiidhsa imka maanta waxa kaliya lagu xidhaaba waa iyaga. Waxaa kaloo aan uga faa'iidaystaa inaan bal xagga qalinka oo kale oo wixii aan qori karay wacyigelina aan qoro oo maaragtay baraha bulshada aan ku baahiyo, laftarkeedana waan uga faa'iidaystaa ka Cabdifataax ahaan. Dee qofka aragga naafada ka ahina in badanoo iyaga laftarkooda ka faa'iidaysta oo maaragtay way jiraan imika social media oo aad u isticmaala oo weliba dhanka faa'iidada leh u isticmaala.
Sax, maasha Allah. Cabdifataaxow, waxaan ku weydiinayaa mar kale, maadaama dee qofki yahay qof bulsho, qofka araggale dee uu bulshadii kamid yahay, uu bulshadii ku dhex nool yahay, mathalan markaad suuqyada usoo baxdid oo aa qof isi soo raacdaan oo aad adeeg usoo baahatid, waxaad in badan arkaysaa dadka kale yacni lixaadkooda qabo ku adeegsanaya ereyga qofkani miyuu xanuunsanaya, miyuu xanuunsanaya, ereyga miyuu xanuunsanaya, maxay kula tahay dadka indhaala maxaa loogu adeegsadaa bay kula tahay? Bal adiga Cabdifataax ahaan.
Okay, horta arrintaas waxa weeyaan, maalin baan xasuustaa suuqa aan kasoo iibsanayay alaabo aan anigu u baahnaa shakhsi ahaan oo ay noqotay inaan suuqa tago. Maalintaas gudaheeda waxa weeye dhowr saacadood, waa adigu waxay ahayd ilaa 2 saac, 3 saacadood aan suuqa joogay. Waxaan filayaa inay timahaygaa ka badan yihiin intaan ereygaa maqlay. Mushkiladda ugu weyn horta waxuun baan maaragtay la xiriirinayaa oo dadku ay ka aaminsan yihiin, maan odhan karaa in ay xanuunkaa ay sheegayaan un ay ula jeedaan un qofkan waa qof maaragtay maadaama waan araggi jirin, araggii iyo in maskaxdii iyo dhimirkii laisla xidhiidhinayo oo laga xitaa lagu odhanayo annagaa kuu doorayna, so waxan ma doonaysid, haa, qofkii kaa iibinaya laga yaabaa inuu ku dhahdo anaa kuu dooraya, anaa kuu arkaya, maxaad ku fali, ma garanaysaaye, may kan qaado, ma garanaysaa, oo xitaa privacygaagii ama waxyaabihii shakhsiga ahaa ee aad maaragtay xaqa u lahayd inaad wax doorato, inaad wax diido, inaad oo xitaa laftarkeedii, ma garanaysaa, aad deetna maalintaas laftarkeeda ayaa maaragtay sheekadaas aad u badnayd. Maalintaas waa maalin aan isiri malaa haddaan imika tiriyo inta jeere, ma garanaysaa, ama inta meelood aan galnay ee waxyaalahaas ay ka jireen, ma garanaysaa, walaahi ma tirin karo, lama qiyaasi karo. Waa maalintaa gudaheeda dee maalin keliyana kolley waad iska garanaysaa, waa wax daily ahoo maaragtay maalin kasta aad la kulmayso. Waxaanan halkan bulshada uga sheegayaan ka xasuusinaya welibana qofka aragga naafada ka ah isla sida dadka intaa kale wuxuu dooran karaan isna wuxuu dooran karaa, waxna uu diidi karaa, wuxuu isagu jecel yahay oo maankiisa ku jiraa jira.
Aad iyo aad.
Marka ha loo daayo oo qofka hala ixtiraamo rabitaankiisa iyo doonitaankiisa, ma odhan lahaa.
Su-aasheeda kale ku weydiinaya waxay tahay, Cabdifataaxow, maadaama tahay nin dhalinyaro oo bulshadii ku dhex jiro, dee baraha bulshada waxaan ku dhankiisa kaga jira, bal xiriirka bulshada sidee isku tihiin, hadday tahay haasaawihii oo kale iyo dhalinyaronimadii kale, bal nooga sheekee taasna, amba guud ahaantiinba yacni dadka araggale sidee isku yihiin, dee bulshada kale sidee ula xiriiraan? Ma dad meel uun iskaga xidhan oo bulsho la xiriir kale lahaynba, mise waa dad bulshadooda dhanka kaga jiro oo noloshooda iska wata, inkastoo caqabado ku badan yihiin?
Horta caqabado waa jiraan, laakiin anigu ka Cabdifataax ahaan xiriirka bulshada waan isku wanaagsannahay.
Si fiican.
Inkasta oo shaqsi ahaan anigu aanan ahayn dadka aadka u faraha badan leh maaragtay xiriirka la yeesha ee maaragtay dadka badan, ma garanaysaa, maaragtay xagga bulshada in yaroo kooban oo asxaab oo badanka ayaanan aada isku xidhannahay. Tahaasaawaha aad sheegtayna waxaa jirta kolley waxyaalo fara badan bay leedahay, caqabado badan bay leedahay. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya Cabdifataax ahaan arrintaa markaan doonayay inaan bilaabo ama aan hasaawaha waan ku jiraa hadda kolley qof dhalinyaro ah oo isticmaalaya adeegyadii bulshada oo maaragtay khasab waa barihii bulshada, arrimaha hasaawa iyo wax maaragtay Waa waxa weeye waa nolosha qayb ka midaba.
Waa imanaya. Aad iyo aad.
Waa waxa weeye nolosha qayb ka mid ah, waana qofka korriimadiisa iyo maaragtay ayay ku xidhan tahay oo dee marka ay u gaadho uu magaranaysa u gelayaa. Balse ka Cabdifataax ahaan aniga waxyaalo badan oo iga soo maray baa jira oo maaragtay aad yaab u leh. Balse horta marka ugu horreyn aniga horta xeer markii aan arrintan geliyey waan iska ogaa dadku inay iska hawla badan yihiin. Marka xeerar aan sii dejistay baa jira oo ugu horreyn anigu ka Cabdifataax ahaan markaan qofka isbarano, badanka dadka waxaan iska barnaa social media ama baraha bulshada. Marka qofka uu maaragtay uu nolosha iyo iga wareysanaya, ugu horreyn qofku uu ku wareysanaya, soo maha?
Aad iyo aad.
Ugu horreynta Ha, isbarashada u horeysa anigu ku daraa indhala-aanta shayga la yidhaahdo ayaan ku daraa.
Isbarashada ka bilaabmaysa.
Taana waxay igu kalifay arrin ay tahay imika inaan xuso. 2000 iyo waxaan rajeynaya inay ahay 17kii meelaha ilaa 17 jir, 16, 17 jir baan ahaa. Marka arrimaha maan ku jirin, laakiinse waxaa jirtay arrin ku qasabtay inaan sidaa xeerkaa dejisto. Waana arrin aan qof kastoo aragga naafada ka ah ku boorinayo oo barnaamijkayga dhegeysan doona amaba islama cid kasta oo arrinkaa ila timaadana aan inta badanka u sheego. Waxaa jirtay qola asxaabta ah oo group WhatsApp group aan ku wada jiri jirnay. Marka sheekooyin badan bay ka sheekeeyeen. Marka rag badan oo marka aniga de ahaan iga waaweynaayo arrimahaas ay maaragtay ka sheekeeyeen iyo waxyaaba ka soo maray. Waxaan xasuustaa inaan yidhi inan aan wada sheekeysanaynay baa 5 sannadood baan wada hadlaynay. Shantaa midna uma sheegin.
5 sano
5 sano oo dhan uma sheegin. Waan ka qarin jiray, mar kasta waan ka mermeeri jiray xitaa araggeeda inaan wada kulanno. Adigu intii oo dhan wuxuu yidhi been baan ku waday. Wuxuu yidhi dee ila run isma qarisee oo dee cadeedaa miyaa la qarin karaya qofkan uu araggay uu leeyahay, wuu leeyahay. Ha.
Dee haa.
Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka midaba ayaa inantii baa soo ogaatay inaan aragga naafa ka ahay, meel bay igu aragtay buu yidhi. Kadibna "Waa Maxamed hebelow," maaragtay inankii magaciisii ayay tiri, "War hebelow, ma araggaad naafada ka tahay?" "Haa," buu yidhi. Inantu waxay ku tiri, "Walaal, maxaad horta iigu sheegi weydi inaad aragga naafada ka tahay? Maxaad markaa iigu sheegi weydi? Anaa horta ama kugu qadan ama kugu diidi lahaa, laakiin maxaad iigu sheegi weydi?" Inantii wuxuu yidhi waxay xiriirkaasi igaga burburay shantaa sannadood aan soo waday ee aan la soo sheekaysanayey. Inantii waxay ku tiri, "Maxaan kugu aaminaa? Dee imabaad sheegin wixii noloshaadii, waxba igamaad sheegin, waad iga qarisay." Halkii beenta dartii ee uu maaragtay uu sheegay ama arrintaas oo aanu sheegin darteed ayay inantaasi inankaa kaga tagtay. Maalintaasaan anigu markaa go'aan kaa gaadhay. Sheekooyinka waxbaa laga bartaa, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo
Maalintaasaan go'aan kaa gaadhay inaanan cid dambo markaan hawshaa gelaya inaanan qofka kaba qarinba. Midda kale, Xamdaa, waxaa jirta qofka markaad wada sheekaysanayso, qof kastoo anigu kactiftaaxaan, qof kastoo aan isbaranno, waxaan ka rajeeyaa qofkan inaanu dee haddii aanu isfahanno ay tahay qof aan nolosha wada qaadanayno.
Aad iyo aad.
Marka maadaamay ka mid tahay indhala-aantiina ama arag la-aantiina noloshayda, waa waxa koowaad ee qofka aan ku tijaabiyey baanu ka Cabdifataax ahaan inaan bal inuu arrintan uu ogol yahay iyo in kale. Dadka qaar maalinka u horeysa markaan u sheego ay igu dambeysa laga yaaba maalintii ugu horreysay aan isbarannay qaar ay igu dambeysa, ma garanaysaa, ayaa dhacda.
Way dhacaysaa.
Dadka qaarkood markaan isbarannay ee ay arrintaa na yidhahdo, "Maya walaal, dee wan iska dad asxaab oo walaalaa baan iska noqonaynaa," sax, hadduu halkaa ku daayaba qofkii.
Taasna waa dhacaysaa.
Taas laftirkeeduna waa macquul oo dee barashadu taasoo keliya ma noqoto.
Aad iyo aad, aad.
Waxaa jirta oo kale maaragtay inaan qofka markaa halkaa qofka laftirkiisa markaasuu soo dhiiranaya oranaya, "Nin qofkan waa ka runtiisa kuu sheegay." Ma garanaysaa, dee qofka markaa haddii aa sida kale isu fahantaan dee waa halkeeda, haddii kalena dee ma garanaysaa. Laakiin waxa aniga iga soo maray waxyaalaha yaab kale ee dadka qosol kalena leh ee arrimaha laftirkooda arrimahaasan ku jirnaa iga soo maray waxaa jira badanka waxaa qofka intaanan telefon ama call ku wada hadal, waxaan iska jeclay inaan ku wada hadalno qoraal. Marka qofkii inta hore o dhan bariidada hore qofka magaciisii meesha joogo, kadib markaasaan dhomar kale qaadanayo haddii qofku raalli ka yahay aan ku wada hadalnaa. Marka dadka qaar baa markan intaasoo dhan maaragtay qoraalkii ku wada hadalnay, xitaa mararka qaarkood afafka xitaa aan ku wada hadalnay sida Carabiga iyo Ingiriisiga oo labadaba aan qori karo oo dee maaragtay aan ku wada hadalno, qofkii markaan hadhowto ku yidhaahdo waan qoftii aragga naafada ka ah, koolka u horreeya badanka qofka markaan wada hadlaynaan u sheegaa. Kadibna qofkiiba waxa intaasoo hablood baa igu yiri, "Walaal, miyaad maxaad isu habaaraysaa? Walaal, dee Ilaahay naa wuu kaa qaadi karaayo, wuu ku tiri karaayo, ha is habaarin. Ma ninkaaga wax qoraya afafka Ingiriishta qoraya ama Carabiga qoraya ama Soomaaliga qoraya, saa wax igu soo qoraya, qoraalka habaysay soo qoraya ayaa odhanaya maaragtay aragga naafa ka ahay." Waxay igu qaadataa dadka qaarkood marka ilaftikada inaan fahansiiyo ayay waqti badan iga qaadataa dadka badankooda. Qaarkoodna waxay ku dhahdaan maadaama oo waana sida aan ugu leeyahay dadka aragga naafada ka ah waa inay kusoo dhiiradaan. Qaarkood waxaabay igu dhahdaan, "May, suurtagal maaha, oo haddaad aragga naafada ka ahay waad qarsan lahayde." Marka waxyaabahaas iga soo maro oo in badan maaragtay aan kula kulmaa.
Cabdifataax, waa sidaad sheegtay, qofka kalsoonidiisa ka mid tahay noloshiisa wax kamid a inaanu qarinin. Insha Allah dhiirigelintaadaasna inay qaataan baan rajeynaya. Waxaan ku weydiinaya, Cabdifataaxow, Facebookkaagaan ku xidhanayo waxaan arkaa sheekooyin badan aad ka qortay dadka araggala. Bal waxaad nooga warantaa sheekooyinkaasi siday kuugu suurta galeen iyo haddii jirto cid kaa caawisay. Bal ayagana sheekooyinkaas inaad xoogaa war naga siisaan.
Waa si wanaagsan, Xamdaay. Sheekooyinka badankooda aniga iyo waxa wada qorna inan kaloo isna arag naafa ka ah oo aan wax wada dhigan jirnay, Subeer Cabdillahi la magaciisa. Badankooduna waa sheekooyin wacyigelin ahuun oo bulshada loogu sheegayo. Sheekooyinka gaaban bay u badan yihiin oo bulshada loogu sheegayo maaragtay qofka indhoolaha iyo xaalkiisa iyo siday waxay bulshadu ka aaminsan tahay ayay sheekooyinkaas badanka yihiin. Waan badan sheekooyin badan baan soo daabacnay oo noocaas oo kale ah, oo waxaan u dhignaa hab sheekafaneed ah. Markaa maaragtay qof sheekafaneedkana waxaa ku jira maaragtay waxa af Ingiriisiga u yaqaanaan characters ama qofkii matalaya. Waa sheekafaneed, waa sidii film oo kale oo dadku way ka wada dheegsan yihiin taa. Marka mar bas meelaan ku qornaa, mar waxaan ku qornaa inaan aragga naafada ka ah, mar inaan ma garanaysaa, mar qofkiiyo ereyo xunxun lagu leeyahay. Sheekooyinka ka midka ah ee la yaab kale ee aan ku qornay ee maaragtay aadkana muhiimka u ahaa waxaa ka mid ah sheeka aan u bixinay "Waa iska indhoole". Marka sheekadaas nin aragga naafa ka ah ayay ku saabsanayd oo xaaladiisa noloshiisa aan kaga yara warranay. Marka qodobka ugu weynee meeshaa ku jiray wuxuu ahaa lagala dhex baxayey in waalidkii Baa inankaasoo maaragtay jooga xaafadooda ku sugan oo markaa dhegihiisu ay oo maqlaya ayaa waata Soomaalidu soo booqata. Marka qof familiga ka mid ah ayaa soo booqday gurigii. Marka waxay qofkii maaragtay xubintii familiga ka mid ahayd iyo aabihii ayaa wada hadlayay inanka. Marka wuxuu yidhi maaragtay martidii baa weydiisay, "Imse carruuraad hebeloo leedahay?" Kadibna wuxuu yidhi, "Waxaan leeyahay sideed iyo mid indhala, sideed iyo mid indhala." Marka sideedii waa sideed carruura, ka indhaalayna dee isagu waa iska indhoolo oo magaranaysa kuma jiro tiradii marka sidaa loo eego. Marka hadalkaasi sheekadaasi ku saabsanayd oo magaranaysaa aan ku sharaxayna bal sida ay magaranaysaa qofku bal wuxuu dareemi karo marka faamilkiisii iyo jiritaankiisii xitaa naafanimada darteed looga saaro, isagoo weliba maqlaya oo aan xitaa dhegihiisii magaranaysaa la ilaalinayo moraalkiisii. Marka sheekooyinkaas iyo sheekooyin fara badan oo kale ayaa jira oo iyaguna ayna halka kusoo koobi karin, laakiin aad u badnaa.
Cabdifataaxo, waxaan ku weydiinayaa, barnaamijkan gabagabadii buu sii marayaa. Haddii aan maanta ku odhan lahaa, yacni dadka araggala bal hal tala sii, maxaad kula talin lahayd ood odhan lahayd, maadaama wadan iska caqabado badan, bulsho noocaas ula dhaqmaysa ay ku dhex nool yihiin, qofkina loo baahan yahay karti iyo dadaal fara badan iyo sabir badan inuu muujiyo, bal maxaad kula talin lahayd adigu Cabdifataax ahay?
Laba qodobo waaweyn baan kula talin lahaa. Qodobka koowaad waxa weeye, warniyow, caqabaduhu way jiraan, laakiin caqabadaha aynu u bedelno jaranjarooyin aynu u fulno guulaha aynu gaadhayno. Qof walba shakhsigiisa iyo mid iyo weliba dhammaan ka dad aragga naafa ka ah, caqabadaha jira laftarkooda aynu ka dhiganno jaranjaro aynu u fuulno guulaha aynu gaadhi doonno. Sababtoo ah haddaynu imika inagu isdhiibno, aynu meel fadhiisanno, qofka kale ee inta kale dhalan doonta iyo inta kale arag waayi doonta iyo inta kale naafoobi doontaba noloshaas iyo mid ka sii liidata unba iyaguna ku noolaan doonaan. Marka waxaan rajaynayaa, ma caqabado badan way jiraan, laakiin waxaan ka rabaa qof kasta oo arag naafa ka ah in uu maaragtay dadaalka wuxuu isagu samayn karo, xaggiisa wuxuu ka samayn karo inuu ka sameeyo, aan isdhiibin. Noloshu iyadun baa isfurfuraysa. Tallaabadu haba yaraatee, maalin kasta oo noloshaada ka soo marta tallaabo qaad, waxay doontaa noqoto, erey baro. Maanta wax walba way fudud yihiin. Naftaada dhis, wax baro, naftaada horumari, isku day inaad dadaasho oo aad adigu bal waxaa la yidhi dabkii baxaya ma garanaysaa ayaa dab lagu qabsadaa. Bal adigu horta naftaada soo saar wixii ma garanaysaa, kadibna markaa bulshada iyo hadhow si uunbay noloshaada isu bedeli. Noloshaada isbedelku wuxuu ka bilaabmaa qofka guduhu ka bilaabmaa, qofka shakhsigiisa. Marka waxaan leeyahay qofku waa inuu isbedel, qof kastoo aragga naafada ka inuu isbedel maanta heerkaa ku jiro naftiisa intuu la fadhiisto yidhaaho, "Bal niyo maxaan ka bedeli karaa, maxaan qaban karaa?" Taa ha ku dadaalo. Midda labaadna waxa weeye xagga moraalka iyo maaragtay psychological ahaan dadka aragga naafada ka ah. Warniyow, maalin kasta waynu maqlaynaa wax ina dhiba, wax nafteenna dhiba, wax maaragtay niyaddeena ka jabiya, laakiin inaa adkaysi in qofku yeesho oo uu adkaysigaa yaraantiisii naftiisa aqoonsado mar kasta. Anigu Cabdifataax ahaan waxaan leeyahay, marmarka qaarkood arrimaha aan la kulmo, arrin kasta oo aan la kulmo, waxaan leeyahay waqti aan gowr u fadhiisto. Inta badan waxay ahayd inaan qoro oon qoraal ku sameeyo, laakiin anu qoraalka arrimaha marka maaragtay feelingska ama aan dareemayo, waxaan dareemayo inta badan ma qoro, laakiin maalin walba gooni baan isla fadhiistaa. Waxaan dhahaa, "Wani Cabdifataaxow, waxaan maaragtay waxaad adigu xaq u leedahay maaha, u qalantid maaha, ka soco." Nafteeda saasaan ku waaniyaa mushkilad kastoo ila soo magaranaysaa ay. Marka qof kasta, maadaama aynan xitaa therapy lahayn amaba maaragtay dad cilmi nafsiga iyo waxaasoo bulshadeenna ay aad ugu yar tahay weli oo aynan maaragtay dad talooyinna siiya aynan lahayn, qof walba ha noqdo naftiisa, ha u noqdo his own therapy. Qof maaragtay qof naftiisa daweeye ha noqdo oo waxyaabaha nafsiga ah ee ku dhici kara, xanuunada ku dhici kara ee dhan kasta leh, ha u adkaysto, ha daweeyo naftiisa. Oo kii qori karaa ha qoro waxyaabaha uu dareemayo, kii maaragtay cid kale kala sheekaysan karee ama u yeelan karaa qof kaloo family ula sheekaysto, maalin kasta wuxuu dareemayo ula wadaago, ha sameeyo. Aday kuu tala, laakiin waa inaad naftaada adigu daweyso.
Waxaan rajeynaya fariintaas inay gaari doonto insha Allah, kuna dhaqmi doonaan. Cabdifataax oo adoo noo soo koobaya, badanaa dadka aragga naafada ka ah amba dadka naafada ah guud ahaan marka la arko caqabaday ka sheekeeyaan, laakiin weli lama arag qof yidhaahda caqabadahan iyo xalkaa iyo xalkaasaan keene ayaa lagaga gudbi karaa. Adigu ka Cabdifataax ahaan ma tilmaami kartaa xal aad is leedahay caqabadahani inuun way ku yaraan karaanoo waa lagaga bixi karaa?
Haa, waxaa keliya ee caqabadaha lagaga bixi karaa waa laba dhinac. Dhinac waa tii aynu kasoo sheekeynay ee dadka aragga naafada ka ah inay oo aynu qodobkii hore kaga hadlaynay inay iyagu isdhistaan. Qodob kale waxa way bulshadu inay isku dayda bal inay wax la qabato dadka aragga naafada ka ah intay karaan, oo takoorkan iyo qofkan uu indhalaa yahay iyo qofkan uu arag naafa ka yahay iyo qofkan luguhu ka naafa ka yahay iyo si guud inta waxaa laga daayo. Dee qofku bulshadiisunbuu wax ku yahay. Maanta qofka macalinka ahi bulshadaasaa macallin ka dhigtay oo jaanis siisay, fursad siisay wax ku dhigo. Ka ganacsadaha, ka darawalka bulshadaas siisay, ma garanaysaa? Marka annagana bal dadka aragga naafada ka ah iyo dadka naafada ah dhammaan in jaaniskaana la siiyo, bulshadaydu aan ka dhex helno oo bal fursadaana la siiyo ayaan maaragtay ayaa ugu weyn oo aan maaragtay aan usoo jeedin lahaa bulshada kale ee maaragtay barnaamijkan daawan doonta ee iyagu aan ahayn dadka naafada ah. Fariintaasaan uga tegi lahaa.
Cabdifataaxow, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waqtigaaga qiimaha leh waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku siinayaa jaaniskii ugu dambeeyey. Ma jirtaa fariin aad bulshada guud ahaan u dirayso, madax iyo culimo iyo kulli, adoon kala reebahayn, adoo noo soo koobaya insha Allah?
Walaa fariinta ugu dambeysan u dirayaa un waxa weeye waa aqoonsiga dadka aragga naafada ka ah. Waxa keliya odhaah imika aan yaro ilowsanahay baa jirta oo abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye uu yidhi, oo isla sidan u dhignayd sideedii uma haya hadda, laakiin waxay ahayd: "Waxaan kaaga baahanahay in yaroo aqoonsiya inta badan." Marka anaguna waxaanu leenahay, haddaan dad aragga naafa ka nahay, madax iyo mijaba, culimo iyo caamaba, in yaroo aqoonsi baan idinka baahannahay, inaan bal maaragtay arrimahayaga hoos u eegtaan oo aydan maaragtay dabar iyo wax nooga dhigin, maaragtay laftarkeedii maaragtay nooga dhigin dhaabadna hor taalla maaragtay naafanimadii, laakiin qof kastaaba uu fursad siiyo, haddii goob waxbarasho tahay qofkii aragga naafada ka ah, haddii ay noqoto maaragtay goob shaqo, wax kasta oo qofkaasi uu qaban karo oo uu awood u leeyahay, inaan naafanimadiisa lagaga xidhin ee maaragtay bulshadu ay qofkan fursad siiso oo qofkii ay bulshadu soo saarto qofkii. Taasuun baan anigu usoo jeedin lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdifataax. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Xasan oo inoogu martay ahaa barnaamijkeeni Dhambaalka Dhalinyarada. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Axmed Caawiya. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xigo ku kulmayno, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.